Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uga tacsiinaya dhibaatadii iyo qaraxii ba'naa ee ummadda Soomaaliyeed maanta gaadhay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdisaan gentleman, soo dhowow saaxiib. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa u tacsiinaynaa bahdii, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee dadkooda halkaa kaga geeriyoodeenna. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Mid arrin mid iyagana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabrigana waasaxa uga dhigo, kitaabkana gacantooda midig Ilaahay ha ka siiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay hana ku bedelo. Intaas waa tacsidii. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob ka hadlo, oon dhowr qodob baan doonayaa maanta inaan yar taataabto. Ma aha wax la dhammayn karo dhibaatada iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Wax hadal iyo af Soomaali iyo hadal lagu dhammayn kara maaha, mana aha wax maalin iyo laba iyo saddex laga geyoonayo. Balse waxaan leeyahay gobi waa jabtaa, gunise waa liid. Soomaalida waxay ku maamahdaa gobi way jabtaa, gunise waa liid. Ninka ragga ah ee gobtu way jabtaa, laakiin inaad meeshii aad ku jabtay aad fadhiisatid ayaa doqoniina. Waan kaa qaaday Cumar Garowe, soo dhowow saaxiib. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaantana waan idinka qaadayaa, waad salaamantihiin. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan doonayaa wax yar maanta inaan yaro faraha gelgeliyo, in yar magaranaysa aan badnayn, wax yaroo aan badnayn baan doonaya inaan ka hadlo. Saddex misalaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ee qalbigooda iyo quluubtooda degtay, indha tirtay. Awal shay taana xaaja waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada caalamka buuxu dhaafisay, oo wax allaale iyo wax adduunyaale waxay ku xidhan yihiin aan cid allaale iyo cid sheegi kartaa aanay jirin. Weliba xogo toosa oo buuxa baan idinka haya arrintaa iyada. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadkan qabyaaladdu aabbaha iyo hooyada u noqotay indhatirtay ee ku shaqaysta, weliba ku xamaasha, dadka qabyaaladda ku xamaasha, qabyaaladda dadka ku xamaasha ee ku shaqaystay, businesska ka dhigay ee ganacsiga ka dhigtay baan doonaya inaan ka hadlo. Ugu horreyn horta dowladda Soomaaliya aad baan ugu hambalyeynaya. Ha niyad jabina, ha is odhanina shacabka Soomaaliyeed way idinka niyad jabeen, ha is odhanina waxaa weeye dowladdiina way daciiftay, ha is odhanina qaraxan iyo dhibaatadan iyo musiibadan maalin walba lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed annagu ma aha mid aanu ku niyad jabayno. Inta wiil naga nool yahay ma niyad jabayno. Horta inaanu niyad jabnaa waa habeenkii xalay ahaa oo tagay dowladda maanta waxaa weeye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka yihiin. Waxaad ku xisaabtantaan ood nooga xisaabtantaan inaanaan niyad jabayn annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Mid labaadna ogaada, oo mid mar labaad ogaada, oo mar saddexaad ogaada, oo mar walba niyaddiina ku haya, annagu waa idinku kalsoonnahay. Wax lagu kalsoonaado oo la aamino oo la isu dhiibo Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ka sokow Ilaahay, ka sokow annagu waa idin aamina, waana idin taageersannahay, waana idinla jirnaa, garabkiinaanuna taagannahay. Ama ha la qarxiyo, ama hana la laayo, ama hana la dilo, ama balaayo kale aan ugu soo, marnaba idinka niyad jabi mayno. Marnaba ha ka fakirina inaanu qabyaalad u shaqayno, marnaba ha u fakirina inaanu maamul u shaqayno, marnaba ha u fakirina ummadda Soomaaliyeed inay u janjeersanto intooda caafimaadka qabta inay u janjeedho qabyaalad iyo qurun iyo maamul. Marnaba niyaddiina ha gelina ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Haddaanu idin leenahay, haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed, ama ha xidhnaado oo xabsi ha ku jiro, ama ha joogo, ama ardayhaada, ama ha shaqeeyo, ama gudaha ha ku jiro, ama qurbaha ha joogo, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan way idin raacsan yihiin. Sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxa xabadda loo dhigaa waa annaga, kuwa miinada loogu xidhaa waa annaga, kuwa baddu laqdaa waa annaga, kuwa la gowracaa waa annaga, kuwa sida beled bruufka laga dhigto nimankan siyaasiyiinta sheegta, siyaasiyiinta sheegtay oo dee saaxiibkay gentleman u bixiyey siyaasiga danaystaha iyo siyaasiga cunsuriga ah, nimankan dhuuni raaca, anu dhuuni raaca annaga u aqaan dhuuni raaca, beled bruuf bay naga dhigtaan. Waxaa weeye xabadda annagaa isu dhigna, hadday tahriib noqotay annagaa ku dhimanna, oo waxaa weeye saxaraha waxaa meyd yaalla nin 50 jira ka soo heli maysid.
Waa wada garmarow 30kii aan gaarin iyo 35 jir u wen yahay baad ka soo helaysaa oo saxaraha yaalla. Nin garhcad oo saxaraha yaalla arki maysid. Nin garhcad oo meydkiisu badda heehaabaya arki maysid. Waxa badda ku dhintay saxaraha ku dhintaa waa dhalinyaro. Waxa xabadda la isaga dhigaa waa dhalinyaro. Waxa Al-Shabaab tulaynaysaa waa dhalinyaro. Kuwa Al-Shabaabta la socdaa waa dhalinyaro. Kuwa Daacish aadaa waa dhalinyaro. Kuwa qurbaha daraagiska ku iibiya ee nolosha ka dhacay waa dhalinyaro. Kuwa dowladda ciidanka u ah ee waxa weeye difaacaya dalka iyo dadka difaacaya waa dhalinyaro. Kuwa xabsiyada ku jira ee xabsiyada ku xidhan ee 10-ka sano iyo 30-ka sano iyo 20-ka sano biduun sharci lagu xukumay waa dhalinyaro. Waxa hor iyo gadaalba go'ay waa dhalinyaro. Carar waxaad i tustaa nin 50 jira oo 60 jira oo qori sita. Ilaa hadduu sitana 20 dhalinyaro ah baa hor ordaysa oo xabad isaga dhigaysa. Waay, maxaa annaga dhimashada noo qoray? Maxaa annaga keligayo dhaawaca noo qoray? Maxaa annaga keligayo baddu noo liqaysaa? Keligay maxaa saxarahana dhigay? Maxaa dhalinyaradii dalka iyo dadka difaaci lahayd ee waxa weeye berri dhakhtarka noqon lahayd, ee injineerka noqon lahayd, ee waxa weeye ee dalka difaaci lahayd, maxaa loo laynayaa? 80 jirka maxaa loo leen waayey? Maxaa odayga loo dili waayey? Odaygu muxuu saxaraa u tegi waayey? Muxuu xabadda isugu dhigi waayey? Waxa xaabada laga dhiganayaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Horta dhalinyaroy, inagu saasay noo goonnay, halkaa inoo dhig. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku xidhan xabsi la yidhaahdo Seychelles. Waxaan rabaa inaan arrintaa aad gaarsiisaan ood sheer garaysaan ood iga gaarsiisaan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladda Xukuumadda Soomaaliya ka dhisan dhammaanteed. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa xidhan. Anigu waan la hadlay, waan wacay dhalinyarada, waan la hadlay, waan la sheekaystay. Waxaan weydiiyey dhibaatada ay ku xidhan yihiin iyo sababta lagu xidhay iyo waxa lagu haysto. Waxay dhaheen niyow Seychelles baan ku xidhannay, badaha Soomaaliya nala ka soo qabtay, qaar iyagoo xeebta kalluumaysanaya la soo qabtay, qaar iyagoo waxa weeye badda iska wareegaya la soo qabtay, Seychelles baa nala geeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahaye, nin dhalinyaro ah wuxuu iigu dhaartay oo mid kale iigu dhaartay, wuxuu yidhi wax allaale iyo wax uu jaajkaas ninkii maxkamadda haysta nagu xukumay oo uu noo sheegay ma jirto. Wuxuu yidhi dal aan idiin xeerinayaana ma jirto, dad aan idiin xeerinayaana ma jirto. Marka sidaa darteed adduunkan adduun weynahan idinku qancinaya, adduun weynaha ayaan idinku qancinaya. Sidaasaana lagu xidhay dhallinyaradaas Soomaaliyeed ku xidhan yihiin. Ninka u yari 7 sano xidhan yihiin, ninka u xukunka yarna 17 sano mise 14 sano igu yidhahdeen. Qaar waa 24 sano, qaar waa 30 sano, waa ugu yaraan waa 20, dhowr iyo 20 dhalinyara oo aan 30kii gaarin baa min 30 sano lagu xukumay. Waxaa kaloo taas idii ka sii daran ceebta u weyn ee ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradaa sida loo gumeeyey, dhallinyaradaa ee loo dhiigooda loo iibsaday baan idinka warramaya maanta haddaad innaba damiir leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tagay Puntland Seychelles, waxaa tagtay Somaliland, waxaa tagtay Galmudug. Dhammaantood waraaqay soo saxiixdeen rag la laayey oo waxa weeye badda lagu laayey oo maraakiibi jiidhay oo xabad lala dhacay, magtoodii bay soo qaateen. Dhallinyarada xabsiga ku jira maalin walba waxaa la weydiiyaa dhalinyaro iyaga la mid ah oo walaalahooda oo hebel iyo hebel u yaqaan, hebel ma nool yahayba, hooyadiis maalin walba waa nin mar hore dhintay oo magtiisii la qaatay oo dowladda maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug iyo maamulka Somaliland ay qaateen. Wuxuu yidhi waxaa noo yimi wasiirre Puntland, waxaa noo yimi wasiirre Somaliland, waxaa noo yimi wasiirre Galmuduga, dhammaanna lacag bay qaateen. Wax allaale iyo waxaanu ku xidhannahay iyo wax naloo xidhay iyo wax nala ku haystaa ma jiro. Meeshan Seychelles waa meel tourism, waa meel yaro jasiiradda dadka dalxiiska ay yimaado, xataa dhallinyarada Soomaaliyeed waa loo geeyaa, waa la daawasiiyaa si loo daawado burcadbadeedku nooca ay u eeg yihiin. Fiishinka aan ka soo qaadno, bal aan soo eegno nooca ay yihiin, ma bahalbaa, ma horarbaa, ma qof bini aadan oo dhogor lebaa, ma garanaysaa, ma jin, wax jin u eegbaa, ma ibliisbaa, ma vampire, ma dad qalbaa, wuxuu yahay baynu soo eegaynaa bay dhahaan. Caalamku wuu dalxiis tagaan. Waxaa la daawadaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed baa waxaa loo daawadaa sida beerta xayawaanaadka oo kale baa loo daawadaa, laannahu dal iyo dad lagu xeerinayaa midna ma jirto sidii hore loogu sheegay. Eegey Yaman meesha la yidhaahdo dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku xidhan oo dhowr iyo 70 gaaraysa.
Hindiya waxaa la sheegayaa 200 oo dhallinyaro ah inay ku xidhan tahay, qaarkood toogasho lagu xukumay oo safiir Soomaaliyeed, nin safiir Soomaaliyeed sheeganaya uu iibsaday. Waxay ii sheegeen dhalinta Seychelles dowladihii hore ee dowladahan ka horreeyey in ay intay yimaadeen ay saxiix caalamka waxay u saxiixeen shakhsiga Soomaaliga ah in adduunka xabsi kastoo caalamka ku yaala in lagu xidhi karo laguna xukumi karo. Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, ma Shiishalisyaan baa dhalinyarta Soomaaliyeed ee xeebaha Soomaaliya laga qabtay waay Shiishalis lagu xidhay? Muwaadin Shiishalis ku dhashay oo Shiishalis ku nool baa sababta lagu xidhay Shiishalis maxay tahay? Miyaanu dal iyo dad lahayn? Miyaanu calan lahayn? Miyaanu baasaboor lahayn? Miyaanu dal lahayn? Miyaanu xuduud lahayn? Miyaanu xayndaab lahayn caalamka laga yaqaan? Miyaanu calan lahayn? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo golo shacab miyaanu lahayn? Sidee baa lagu xidhay dhalinyaro Soomaaliyeed Hindiya? 200 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa Hindiya lagu haystaa oo toogasho lagu xukumay. Sidee bay ku dhacaysaa marka ummadda Soomaaliyeeday? Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waa idinku kalsoonnay, waana idin aaminsannahay. Waxaanuna aaminsannahay inaad shaqaalahayagii tihiin, inaad annaga noo shaqaysaan, inaad dhibaatadayada ka hor tagtaan, inaad wixii sharaftayada iyo karaamadayada iyo cisigayga soo celinaya aad noo soo dhicisaan, wixii sharafta iyo karaamadayada ku tumanayana inaad gacan bira nagaga qabataan. Dalku wasiir arrimo dibadeed buu leeyahy, ra'iisul wasaaruu leeyahy, madaxweynuu leeyahy. Waxaan idinka codsanaynaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda inaad arrintan la socodsiisaan ood amar siisaan oo Shiishalis tago oo Hindiya tago oo Yeman tago oo Jayna tago oo South Kuuriya tago, meel kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku xidhan tahay. Abwaan Sharmaaka, soo dhowow saaxiib, aad baan ku salaamaya. Meel kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay waa inaad amar buuxa ku siisaan in uu cagaha dhigo, in uu dareensiiyo dhalinyaradaasi inay leedahay calan, inay leedahay dal, inay leedahay dad, inay leedahay baasaboor, inuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiire inuu leeyahay. Waa in la dareensiiyaa dhalinyarada Soomaaliyeed Shiishalis ku xidhan inay dal ka yimaadeen, dadna ka yimaadeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu yidhaahdo dal iyo dad aan idin xukumaya ama aan idinku xeedhinayaa ma jirto, maxaad u malaynaysaa? Intee in leeg buu niyad sabaya? Intee in leeg buu niyad sabaya ninkaa dhalinyarada ee Soomaaliyeed? Intee in leeg buu waxa weeye noqonayaa dismoral noqonaya marka lagu yidhaahdo dal iyo dad aan ku xeerinayaa ma jirto, oo calan ma lihid, dalna ma lihid, dadna ma lihid? Waxay ii sheegeen dhalinyarada Soomaaliyeed in xitaa qoryaha qaarkii dad dhalinyaro ah oo burcadbadeed ah oo la laayey qoryahoodii iyo hubkoodii laga soo qaaday, iyagii maxkamadda lagu saaray, hal nin oo qori lagu qabtay ma jirto. Hal nin oo qori lagu qabtay ma jirto. Qaarna Hindiya ku xidhan yihiin, qaar China ku xidhan yihiin, qaar Hindiya ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayrow, annagu dhalinyaraanu nahay, waad noo baahantihiin, annana waanu idiin baahannahay. Dalkanna annagaana, idinkuna waad leedihin. Waxaanu nahay dadkii berri markaad ka degtaan idin bedeli lahaa. Raggaa maanta ku xidhan Shiishalis iyo waxa weeye Indiya iyo China miina ku xidhan waa raggii berrita dalkan iyo dadkan u dhiman lahaa, waa raggii Etoobiya dhagaha jari lahaa, waa raggii Kenya dalkeena ka kicin lahaa, waa raggii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye meel ka soo saari lahaa. Waxaanu cod af cod dheer iyo cod gaaban iyo mid sira iyo mid hoose iyo mid dheer iyo mid gaaban waxaanu idin leenahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintan waa inaad wax ka qabataan. Golaha shacabku arrintan waa inay ka fadhiistaan, golaha sare baarlamaanku waa inay ka fadhiistaan, golaha waxa weeye aqalka odayaashu waa inay ka fadhiistaan. Odayaal garan mayne, niman taxaan oo badan baa ku jire. Ilaahay khayraas iyagana Allaha soo hadayo, waa bil Ramadaane. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha laga kaco meesha oo qabyaaladda ha layska daayo oo dhibaatada iyo fawaaxishka iyo iimaan la'aanta ha layska daayo. Intaa waxaan kaga tegayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddooda iyo dowladdooda maanta ka jirta dalka iyo dadka. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dhalinyar Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaa baynu, dad ehela baynu nahay, dad wada dhasha baynu nahay. Dalkan iyo dadkanna innagaa iskale. Waxa weeye ninkan maanta dalkeen waxaa lagu xamaalanayay, waxna dilaya, waxna dakhraya, waxna qarxinaya, waa dhalinyaro, waa innaga, waa lodkeena, waa dadkeena. Waxa saxaaraha ku dhimanaya, ku baaba'aya, baddu liqaysaana waa innaga uun. Labada dhinacba waxa weeye nin baa wuxuu yidhi ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Labada dhinacba innagaa ku dhimana. Hadday bad noqoto iyo saxaaro iyo rafaad iyo tahriibna innagaa ku goona, hadday xabad iyo qarax iyo noqoto ismiidaamina, labadaba dhinacba innagaa ku maqan.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo kale nimankan argagixisada aadka u taageera ee qabyaaladda la soo fariista Facebookyada iyo social mediaha ee habeen iyo maalin le reer hebelow kaca, reer hebelow iska celiya, reer hebelow sidan yeela, reer hebelow. Horta mid baan idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay qabyaaladii adduunkana waxba tari weyday, aakhirana waxbaba ma gashaba. Wax allaaliya waxay gashaa ma jirto. Qof waliba nafsi nafsi buu ku jiraa. Adduunkana wax allaaliya waxay ku taraysaa ma jirto. Halkaa haddii aan maro, waxa weye nin Soomaaliya halkaa maray, magacaa Cabdifataax yaa tahay, waxaa ka timi Soomaaliya, khalaas. Qof odhanaya waa reer Qasax baa tahay, iyo qof odhanaya reer Qurac baa tahay, iyo qof odhanaya reer Megaag baa tahay, iyo Inangumeed baa tahay, iyo Laandheeraa tahay, nin odhanaya midna ma jirto. Caalamkana cid aduun baaba adaa sida isu haysto isu yaqaana, caalamku sidaaba kuma yaqaan. Caalamku wuxuu ku yaqaanaa miskiin yaro qaxootiya jahliya oo ummadda dalkiisi iyo dadkiisiiba gubaya baa caalamka ku yaqaana. Habeen dhawata waxaan daawanaya xalay ahayd, ra'iisul wasaaraha baa wuxuu tegey shirkii habeenka habeenada dhawato safaradii u baxeen. Madaxweynaha Suudaan baa wuxuu igu yiri, buu yidhi, waxaa tihiin dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaala oo islaama oo weliba wada sunniya, buu yidhi. Haddana waxaa laali waxaad isku leynaysaan inagu garan weyn, caalamkiina waa idinku weeraray, maxaad isku haysataan? Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre, waxaan ku hadlaan garan waayey, buu yidhi, madaxaan hoos u rogtay. Markaasuu yidhi, anaa idiin sheegaya hadda, waxay dhahdeen shaydaan weyn baa madaxa idinka galay, buu yidhi, shaydaan weyn. Waa runtii, annaga shaydaanka madaxa naga galay waa nimankan qabyaaladda ka sheekeeya qurunka ah ee Facebookyada soo fadhiista ee adduun iyo aakhiro adduunyadiina dee ka tegey oo aan wax nololba aan haysan oo nololba ku noolayn, aakhirana aan gaarin. Saa qofku wuxuu yidhi, qudhow kaa go'daa firon, buu yidhi, nolosha qaarkeed ninkii heesay malaa geeridaaba u dhaantayba. Sidanay u nool yihiin inay dhintaan baaba loo qaatay. Waxaan leeyahay, ma doonayn horta inaan u maansoodo, mana rabin in maansadana maba geeyaanba in loo maansoodo ayaanay geyinba, oo horta maba rabinba inaan u maansoodo. Laakiin markaad aragtid shaksi daciif ah oo liita oo waxa weeye adduun iyo aakhiro mid meel allaaliyo meel uu ku sugan yahay, noloshiisu meel ku tooran tahay iyo meel uu ku tirsan yahay aad garanayn, oo aad aragtid ka sheekeynaya qabyaalad iyo kala dhimasho iyo xumaan iyo foolxumo iyo qof walaalkiisa dhibkiisa iyo sharaftiisa iyo macnaha cawaaqib xumada qofka walaalkiisa uun ka warramaya. Nin weyn oo gar iyo gafurna intuu soo fadhiisto Facebook wuxuu ka warramayaa qabyaalad ka sheekeynaya oo ummad Soomaaliyeed oo walaala oo ehel ah oo ilmaadeer ah oo waxa weeye uur hooyo ka soo wada baxay. Uur hooyo ka soo baxo wada walaala ah isku diraya oo ka sheekeynaya reer hebel baa sidan yiri, sidan maanta, ma garanaysaa? Markaan uma doonayn runta horta inaan u maansoodo, mana rabin in maansaduna maba geydaba inaad u gabayda qofkaasoo kale ama aad u maansooto ma geyo. Laakiin maansada laftirkeeda waxay tidhi, waxaan doonayaa inaan la hadlo, bal aan u tilmaamo qofkani wuxuu yahay. Eeg, qofkani wuxuu yahay waanu isgaranaynaa, abtirsiinyihiisa ayaan doonayaa inaan u sheego, buu yidhi. Ila qof waliba abtirsiyuu leeyahay, sooma? Qof waliba wuxuu ku abtirsadaa wuxu uu qabto iyo waxa uu yahay. Anugu haddaan qabyaalad la soo fariisto iyo halkaa iyo dad walaalaa inaan isku diro, dee kii qabyaaladdaas baan ku abtirsanaya. Waxaan ku abtirsanaya inta xun oo dhan, magacii aabbahay iyo magacaygii iyo sharaftaydi iyo karaamadaydii iyo islaamnimadeydii waxaa la tegeysaa kala dhimashada, ma garanaysaa, ay ummadda Soomaaliyeed aan kala dilayo. Eegey, marka waxay leedahay maansada waxaa la yihahdaa daalin. Daalin waxaa la yihahdaa qofka walaalkiisa dhiba. Ummadda Soomaaliyeed walaalaha 27-ka sane burburay ninka u kala warramaya ee u kala warsheekoonaya, irsaaqada iyo dhuuniga ka dhiganaya in kilig yar loo siiyo qof walaalkiisa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa u caayaya, qofkaasi de horta isagaa caayan. Marka maansadu waxay leedahay, waxay tiri Boodhariow, tana anaa u tilmaamayo qofka uu yahay ee abtirsinyihiisaan u sheegayaay, intaa uun igu sim. Suugaantuna way hadashaaye, ogaada. Maansadan daalin baa la yidhahdaa. Waxay leedahay, alla ilahe dan baa tahay, dan baa tahay. Marka lagu yidhaahdo waa qof mana dhiman mana noola, de waa dam daguugan maqash. Waxay leedahay, Alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay. Sida daayinkeen yidhi kuwa diintu sheegtayo ruux daalinaad, dunjigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii dar ka soo hadhaa tahay. Qof damiina baa tahay, bala duuban baa tahay, dibjir laba aflaa tahay, hala duuga mooyee midaan daaye garanayn oo nala degaa tahay, doognagu hadhaa tahay. Gudin daabla baa tahay, doqon iyo nac baa tahay, nacas lagu danaystoo bilaadiina baa tahay. Mid damiir la baa tahay, dibadyaal xun baa tahay, nin walaalkii daaquud u dirqinaya baa tahay. Dambas reer ka guuriyo digaxaadh xun baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Daalacnaasi baa tahay, handaloosho baa tahay, lax dayaysan baa tahay, dulliqaba axmaar iyo shaydaan dirkiisiyo wax la dooriyaa tahay. Qaansiir dubkiisiyo doorshaan uraa tahay, naf damaaciyaa tahay, midda guugan baa tahay, deebaa qadhaar iyo sun dareerta baa tahay. Ibliis miduu dullaystoo darxumoobay baa tahay, dakhar aan bogsoon iyo daacuun fidaa tahay. Dowliskii cadaabtiiyo dubbihii jaxiimiyo jahanabo dabkeediiyo daakhilkeedii baa tahay. Dijaal waa adeerkaa, dadna waxaad u jeceshahay ama aad la daris tahay, dunna aad wadaagtaan. Mingistihii doraatiyo doofaarkii gaabnaa, gebra waa duqaagii waana dixirka kugu jiraa. Degal waxaad ku nooshahay lagu dooxo maatada, dad wixii arrada jiray maadigaan dalqada dhigin, sawdigaa dudubiyo dumarkii iyo carruurtii, doc kastoo la eegaba cidaa daysa baan jirin. Qofku markuu bilaa damiir yahay cidduu daaye ma jirto dee. Soomaali oo dhan sheikh iyo shariif wuu isku daraa. Wuxuu yidhi degal waxaad ku nooshahay lagu dooxo maatada, dad wixii arrada jiray maadigaan dalqada dhigin, sawdigaa dudubiye dumarkii iyo carruurtii, doc kastoo la eegaba cidaa daysa baan jirin. Iyagoo dumarka caayaya maaragtay, hablaha Soomaaliyeed ee murwooyinka ee sharafta leh iyagoo caayaya maaragtay, iyagoo islaam weyn oo hooyo ah oo murwo ah oo murwo Soomaaliyeed iyagoo caayayo dacalka haysta maaragtay, iyagoo murwada Soomaaliyeed ee madaxweynaha islaantiisa, hooyada kooba, hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, hooyadii ummadda Soomaaliyeed xaaskiisa, ra'iisul wasaaraha xaaskiisa iyagoo caayaya maaragtay, iyagoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waalidkooda caayaya maaragtay. Wuxuu yidhi sawdigaa dudubiyo dumarkii iyo carruurtii, doc kastoo la eegaba cidaa daysa baan jirin. Dunidaad arkaysana rabbi daalacdaa jira, doox iyo bannaan iyo buuraha daldalan iyo damar iyo intii dhidha, badda dacasha weyn ee doonyuhu mushaaxaan, daabadaha nafleyda ee daakhilkooda hoose rabbi uu ku duugee ku daryeelay ee nool, cirka lagu dahaadhee meel daloosho lagu arag, dacal iyo ilaa daan rabbi waa dul joogaa waana daawanaya. Dulmigaad falaysana aayadaha ku soo degay, waaq loo dacwoodoo loo duraanta baa jira, maalintii darrayd iyo xisaab way dambaysaa. Ma duugowda qaaniya dacalkaan ku haynaa waana kula dacweyna. Ma duugowda qaaniya dacalkaan ku haynaa waana kula dacweyna. Qalinkiiyo dawaaduna darandoori weeyaan, rabbige ku duleeyo dembigaaga ma dhaafee, maxaa bala kuu dambaysa daalinkiiyo bay leedahay. Qofka damiirku, marka damiirku qofka ka dhinto, qabyaaladda waxay ku noqotaa 100% buu xumaanta keenaa iyo qabyaaladda. Damiirkaa ka dhinta garasho male. Waxaan leeyahay qoladaasi kuwaasina inay ka waantoobaan ummadda Soomaaliyeed isku dirkooda iyo qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxaan ka sheekeynaya. Haddii kale meel alaaliya meeshaan ku arno labadaa dhagood baanu goynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma niyad jabin kartaan, ismana hortaagi kartaan. Dareenkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadoodana wiil yar waxba kama bedeli karo. Wiil yaroo qabyaalad uraysa wataa wax allaaliya wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Ama Facebook 10 Facebook soo samayso, ama ummadda halkaa usoo fasa, ama marba islaan yar iyo oday yar istaraysa oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurubku waa shay wac adiga hawl adiga kuu taal wey. Qofku waxa weeye mataqaanaa tiisa daryeelaa tu kale ku darabay Soomaalidu taada. Naftaada markaad daryeeshid ood hanaankaaga iyo sharaftaada aad dhistid, markaasaa ummadda wax laga sheegaa. Qof noloshiiba ka dhacay, wax allaali wuxuu ku nool yahay aana jirin, oon hadalkaba garanayn, war ama iska aamo ama murtiha kaa soo baxdo, ama murtiha kaa soo baxdo ama iska aamo. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna siyaasi baa hore u soo dilay, wadaad baa hore u soo dilay, uma baahnin wiil yar iyo inan yaroo Facebook ka qayliso, comedy share raadisa oo kiligdoon ah, YouTube-ka shilinka kusoo dhacaya raadinaysa. Oo ummaddana way daashay, 27 sanay burbur tahay. Uma baahna qabyaalad iyo qurun iyo kala fogeyn, way ka soo daashay. Maanta waxaanu taaganahay heerkaanu dhihi lahayn dowladnimaan u baahnay. Waa raggaygii baa xidhan, oo dhallinyaradeedii baa xidhan, oo ummadayadii baa dayacan, oo hooyooyinkii Soomaaliyeed baa goblamay, oo gabdhihii baa asay qaaday, oo dumarkii baa liita. Miyaad arag gabdho Soomaaliyeed xeebta sidaa meydkood u yaacsan yihiin? Aaway damiirkii iyo dadnimadii Soomaaliyeed? Gabdho quruxdooda aad yaabi sidoo duruucdii iyo hagoogan oo xeeb meydka xeeb xataa loo quuri waayey in xeebta saa loo kala jeexo, xeebta lagu aaso loo quuri waayey, oo meydkooda saa caarida u yaallaa Facebook maalin walba ka daawataan. Maxaa marka, maxaa dhalinyarada marka, maxaa caqliga inaga qaaday? See nin oday cun oo daalin oo waashay oo stress dilay iyo wiil yar oo xashiishad iyo khamriidu ka dhargay, wax alaali wuxuu kala garanaya aana jirin, siduu inoo waali karaa? Siduu waxaynu ugu sheegi karaa annaga?
Mayna yar baa aniga wax ii sheegi karaa mise adiga wax kuu sheegi karaa? Damiirkeen iyo dadnimada qiira jabaanta niicdaa iska daaya intaad Facebooka ku jirtaan. Halkan qaar baa halkan markaa anigu aan hadlayana liketa iyo sheerta saara. Halkaa nimankii daalimiintahaa ee magaranaysaa ee qurunkaa markii qabyaaladii qurun ka shekeynayaan sheerta iyo liketa u saara. Ma shala ma markaasaad waalantiin oo haddanaad macnaha saxantiin, mise haddaad waalantiin oo markaasaad saxantiin? War qofka xun ee xumaanta fidinaya, ee qabyaaladda fidinaya, ee qurunka fidinaya lama dhegeysto, warkiisana lama sheergarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi maalinta yowm alqiyaama intuu geysto in leeg baad dembiguu geysto mid leeg baad leedahay haddaad fidmadaa iyo dembigaa sheergarayso ood fidisid oo aad dadka la wadaagtid. Aawey maxaa habeen iyo maalin wuxuu yidhi anugu baa dirqinaya dhaga uma doloona. Waxa weeye habeen iyo maalin waxbaa laydin sheegaya. Culimadii baa idinku daashay, oo dhallinyaradii baa idinku daashay, abwaanadii baa idinku daalay, sugaanyahankii baa war xaggee kuwii wax qori jira baa idinku daalay, oo kuwii tifiyada idinku daalay, oo dadkii saaxiibul caqliga oo dhan ba xaggee laydin wadaa ummadda Soomaaliyeed? Markaad nin daalina maanta 2017-ka meeshaad maskaxda xor ka noqon lahayd oo dhihi lahayd anigu uf qabyaalad uma baahni, ood dhihi lahayd qarannimaan rabaa, oo dhihi lahayd sharaf baan rabaa. War adduunka ummadda Soomaaliyeed sharaf kuma lihin, adduunka sharaf kuma lihin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa sekuuridka baan kuuri albaabada dukaamada hortooda istaagay inaad xaqaaga ka dhacsan karin, sababta wax sharaf iyo wax karaama ood leedahay ma jirto. Fadlan filinkan sheer, kilibkan sheergaraya. Waxaan soo wadaa riwaayado wacyigelina oo aan kaga hadlayo nimanka daalimiinta ah ee qurunka ee kudaafadda ah ee ummadda Soomaaliyeed isku dira. Kilibyo aan kaga hadlayo wadaniyadan soo wadaa. Waxaan soo celin doonaa wacyigelinteedii oo suugaan leh oo riwaayad oo dhan kasta leh, habeen iyo maalina ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimadeedaanu jecel iyadaan noo taagan. See caqligiin iyo damiirkiinu idiin siinaya ummadda Soomaaliyeed ee nin tuuga oo albaab hoosta qol hoosta ka soo xidhay inaad waxaa weeye sharaftaada iyo karaamadaada aad ku seejisood habeen iyo maalin u sheergaraysid qurunkiisa iyo qabyaaladiisa oo qof walaalkaayo Soomaaliyada walaalkaa kugu diraya? Waa maxay waxaasoo kale? War aniga ma wiil walaalkay nin Soomaaliyeed oo walaalkay Muqdisho ka yimi ba aniga xuduud loola kala samayn karaa? Yaanu la dagaalanaa? Ma kuwa federaalka wada baanu la dagaalanaa? Ma siyaasiyiinta dhuuniraaca baanu la dagaalanaa? Ma siyaasiga cunsuriga baanu la dagaalanaa? Ma kuwa argagixisada la shaqeeya Facebooka ummadda qabyaalada ummadda Soomaaliyeed kala dilaysa baanu la dagaalanaa? Yaa imise qof baanu la dagaalanaa? War bahasha haddaan gacanta laysla qaban dowladdani kici mayso, oo Ra'iisul Wasaare Khayre waxba qaban maayo, oo xukuumaddiisu waxba keeni mayso haddaan garabka lala qaban, oo Farmaajo haddaan maqaranaysaa dowladdiisa la taageerin oo hore u soco la odhan. Oo adduunka Soomaalidu hal dhaqan bay leedahay. Abwaan Gaariya, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: war aniga buu yidhi aas qaran hay samaynin, aroos qaran ay sameeya, aroos qaran. Ummadda Soomaaliyeed maalintuu qofku dhinta bay wanaagiisa sheegaan, maalintuu dhinta bay u abaalgudaan. Maalintuu wuxuu yidhi Abwaan Gaariyo jiray, xabaalo og baan u bixiyey, xabaalo og, xabaalo og. Ummadda Soomaaliyeed qofka maalintuu dhinto xabaashaa waa la iska soo buuxinaya, aas qaran baa loo dhigayaa, waa laga warramaya, taallooyin baa loo dhisay intuu nool yahay. Laakiin la oran maayo war hore u soco, la oran maayo wax wanaagsan baad qabatay. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada habeen iyo maalin waa xiiqsan yihiin, habeen iyo maalin waa shaqaynaya. War thank you, war waa mahadsantahay xitaa ma oranayno, waad mahadsantihiin xitaa oran kari mayno, uma quurno xitaa qofku. War qofka shaqaalahaaga waa run, innaga inoo shaqeeyaan, waa shaqaalaheenni, laakiin shaqaalahaagu markuu biyo kuu keeno, biyo markuu sharaab kuu keeno, mahadsanid baa la yihahdaa. Waxay u noqonaysaa yididiila u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa karti bay u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa qofka niyadda u dhismaysaa, wuu shaqaynaya, hore u soconaya qofkii. Laakiin markaad tidhaahdid muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu leleeyey, maxuu nooma qabanay, muxuu keenay, wax allaaliya wuxuu qabanaya ma jirto. Qofku waa qofku waa adigoo kale, moralka qof ka dhimanaya, qofka moralka ka dhimanaya. War ninka ciidankaa marka la yihahdo hore u soco, go ahead, dalkaaga dadkaaga u dhimo iyo diintaada ilaasho, oo nin ragaa tahay, bilada la siiyo, tangeesinimada xidig lagu taxo, horey buu u socdaa, dagaalkuna hore ka galaa. Haye, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa weeye qabyaalad bay qof walba kala soo fadhiyaan. Midda kale waxaad arkaysaa qof Soomaaliya dalkii wallahi wuu hagaagay maash, wuxuu leeyahay Soomaaliya weligeed hadda israacdo kaakaadii ka xir. War maxaa dhacay? U malayn maayo. Sabab maxaa diiday inaan dowlad noqdo? Maya, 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 Soomaali dowlad ma noqon karto qoranaya. Mar baa soo yaa gafuurka ku dhufta, sabab kuu sheegi maayo, ku oran maayo waxaasaan Soomaali dowlad u yeelanaya. Soomaali kala qoomiyad maaha, oo kala af maaha, oo kala diin maaha, oo kala dhaqan maaha, maxay dowlad u yeelan weyda markaa tiraahdo? Maya buu ku oranaya, wuxuu iska soo jaraya, maya, maya, dowlad yeelan mayso.
Marka saa soo kani waaba cadow baad oranaysa. Waxaad kala garan waayeysaa qofka xaasidka ah ee cadowga ah oon ummadda Soomaaliyeed rabin. War waxaan ku idhi weligeedba horta nin Soomaaliyeed oo daalina oo dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo ka soo horjeeda weligii waa jiri. Tan iyo Turkigii waxaa weeye Axmed, tan iyo Axmed Gurey xilligiisii nin jaajuus oo xaasid oo Etoobiyaan jaajuus u ah weligii waa jiray. Soomaalida waxay ku maahmaadaa intii qar jiray, intii qar jiray qururux waa jiray, intii qar jiray qururux waa jiray. Intii Soomaali jirtay jaajuus iyo nin xun iyo nin daalina waa jiray. Nin wanaagsan oo ragnimo badan oo geesiya oo waxaa weeye sida Axmed Gurey iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo niyaw berka iyo Xaawataako iyo dad geesiyiina oo ma garanaysaa SWL iyo rag xiniyo badan oo rag iyo dumara oo waxa weeye dalkan iyo dadkan u dhiman jirana way jireen. Ummad marka la tirtirayo, ummad marka la tirtirayo, laba shay baa lagala dagaalamaa. Laba shay baa ummad lagala dagaalamaa. Awal shay astaantaa lagala dagaalamaa. Astaan wax allaale waxay astaan isku garanayaan oo dhan baa horta la tirtiraa. Midda labaadna afkaa la tirtiraa. Waa run, haddii afkaaga la tirtiro oo luuqadaada la tirtiro, waxa weeye lagu qabsan wey.